Ilaa xalay yacni waxaabad moodaaba inaad taaka taaka ula socoto. Yacni aad baan ugu faraxsanay in dad jira yacni arkaya waxaan socda. Runtiina maxay ahayd, waa wax laga naxo madaxweyne dalkii Soomaaliya xukumaya inuu meel walba sheer dhigto. Wallaahi waa wax laga naxo oo maaragtay dee aan loo dulqaadan karaynin. Shalaytoo Farmaajo la caydhsanayay, waxaa lagu caydhsanayay waxan buu sameeyey, waxan buu qarxiyey, laakiin xaqiiqatan Farmaajo waxaa nadiif buu ka ahaa. Naagtiisa halkan qaadatay iyo isagiibaa halkan dhistay, iyo haddaad u fiirsato xitaa ilaa Siyaad Barre waxba ma dhisanin. Dee dalka in loo daneeyo weeyaan, shacabka loo daneeye. Madaxweyne isagii sheer ku jiro, xitaa qaad sheerka ku jiro oo maalinba masaajidka dhex kacaya.
Hooday hoodo hoodo, dowladdaas wixii dowladana waa arkeyna. Horta xariiftinimo waa jirto, waxbaa la kala waxbaa la maamul meel jiraay, wax la'aan ma ahano. Kolleyta wax iswadaarsi waa jiraan oo la dhihi maa daayira kuwa ka horreeya daayira la dhihi maayo, laakiin sida ninkan ay u yihiin, sidii duula u wada yihiin oo meel kasta sheer ugu yihiin oo waxooda aysan gambasho lahayn oon xishood lahayn oon cabasho cabsi alle aysan ku jirin oo qaawnaanta wax horuu jiri jira maaha, wax laga ceebsadan waay. Barduufka jaadka sheeruu ku leeyahay, eerboorka wax qofta aada sheeruu ku leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, dhulalka dowladda oo la iibsho sheeruu ku leeyahay, ee ciidanka xoog ciidanka Soomaaliyeed lacagaha laga jaraay sheeruu ku leeyahay, meel kasta sheer ugu dhigtay, meel kasta qoyskiisa carruurtiisa haddana ayuu geeyey. Marka dhibaatada intaas la eg ee ninkan uu asiga waxaas u sameynayo iyo iimaan la'aantaasu nin isu muujina inuu xataa ehlu diin yahay isu muujiya marka qaarkood qof saas, laakiin aan gambashada lahayn, maxaan ku qiyaasi karnaa waddan kasta in laga baadimayo? Ma u halis ma u nahay marka inuu xataa gacanta waddanka dhan ka bixiyo?
Wallaahi Axmedow, halis baa loo yahay in gacanta laga bixiyo, laakiin hataa haddaan su'aashaadii hore dib ugu noqday ahayd kuwii hore kamay maxsuum may yani kamay, waa run, laakiin anigu weli ma arag xataa qof halkaas soo istaagay. Anigu ma garanay inaad igu biirin kartay adigu ama dee dadweynuhuna dhegaysanaya, la yidhi Farmaajaa dadkan ka qaaday oo halkan qaatay ama halkan sheer ku leh.
Maya, Farmaajo kuma le dowladihii adiga waxaa soo qabat fiiri shan sano qaba moogta dowladihii ka horreeyaa tiri moogta dowladihii ka horreeya Xasan Sheekh unbaa dhaca lagu yaqaana, xataa tii Sheekh Shariif dhacaas lama aqoon jirin.
Lacagtu hadduu dhacayo waxa dhaco. Waa run, waa run, xitaa tiiq Sheekh Shariif xitaa sidaa may ahayn, xataa tiiq Sheekh Shariif sidaa may ahayn.
Macnaa baasha runta laga sheegaa moogtahay qoloba cabashadan tirada badan oo dadku cabanayaan oo xoolahooda la boobaana oo faxshalkaana wax dowlad dhaqankan leh weli lama arkin, dhaqankan foolxumadaa leh wax lama jiraan, wax lagu misaali kara male.
Exactly. Maya, exact, anigu hadda waxaan ka hadlayay intii Xasan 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 hadduu sidan ku sii socdo oo hadda uu sidan ku socdo, sidee buu cadow isaga celinayaa? Sidee buu dowlad kale dowlado kale iyo dad kale oo mukhaabaraadkoodii iyo kutashigoodii iyo dalkooda ilaashanaya oo iyaguba doonaya inay khayraadkooda khayraad kale ku sii darsadaan, sidee buu la xisaabtamaya Xasan? Sidee buu la xisaabtamayaa dadka? Dadku waaba ayax baad soranaysaa, sababtoo ah hadda waxaad arkaysaa Muuse Biixi oo lagu leeyahay waa Muuse Baloodh oo dad buu baloodho ku haystaa. Anugu arkay dadka cabanaya baloodho halkan lagu haystaa, halkan baloodh. Yacni waa wax laga naxo, wax nin madaxa oo maalin walba odhanaya baloodh buu qof ku haystaa, iyo mid lagu odhanayo jaad baa ku jira, walaalkiisaa taarikada iskale, gabadhiisa wasaaradda arrimaha dabadda gale, wiilkiisiba halkan haysa, islaantiisiba halkan haysata, tii kale halkan haysata. Waryaadhaheen, waxaan xisaab bay u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka nooca u dhaqmayn waxaan uga digayaa, Xasan Sheekh Maxamuud dowladna waa looga dambayn doonaa. Waxaasoo dhanna waa in lala wareego, waa in lala wareego oo lala xisaabtamo dadkan oo maxkamad la saaro.
Wallahi dadka sarlaa waa annaga, dadka xisaabtami lahana waa annaga, dadka sheegi lahana waa annaga. Waxaana qasaba in qofku bani aadamkaahay ay xisaabteeda ay marwalba ku darsataa waxa kan wax lagaala xisaabtami doono. Haddaad maanta dadka dunida aad ku fakataa inaadan maalin yoomadiin la yiraahdo, yoomalbacd, yoomal aakhira la yiraahdo, aad xisaabta kaas lagula imaan doono, inuu qofta xataa aqligeeda haddii aqli leedahay ku xisaabto waay. Midda kale qof da'a waaye maanta intuu aad jira waaye in habdhaqankiisa waxaad moodaaba habdhaqan maaragtay isha bahalnimo ah, xataa dadkii dowladda kala fogaana. Ilaahan kuu dhaashay caawa dadka Xamar jooga inay isu xiriiraan jecladaha. Waxaad arkaysaa qof dukaan haysata, canshuurtii dowladda bixisa, midii sanadlaha bixisa, midii bishabna bixisa, haddana boonno lala haadaa la leeyahay canshuur kala dowladda soo rogtay. Waa canshuuraan soo marin meel ay ka socotay, meel ay ka socotay aan aqoono, qolooyin gaar ay leeyihiin. Arrintaas waa arrin asiga marka uu ku leeyahay. Haddaad fiirsana group asiga uu soo diray ay asiga gacan ka leedo. Marka bulshadii dhammeeda waxaa la arkaa dowladnimada la nacsiinaa. Dadku waxay aadayaan marka waxaan dowlad maahan naga wada imaanaysa.
Ummadda laga korkeena dowladnimadu nacsiina dadka.
And exactly waxa weeyaan hadda haddaad aragto Kenya dadku aadayaan, aad moodaa inay xajkiiba tahay oo dadku hadda Kenya u wadayaaxayaan.
Sax.
Waxaa la dhisayaa oo la xayeysiinayaa ilaa iyo Tanzania la xayeysiinayaa. Halkan kaalaya afar maqsin baa lagu hayaa, shan. Dadka wadanka waa laga saaraya, lacagtoodaba waa laga saaraya. Waxaa looga saarayaana waa sababaha dadkiiba sidii meelahoodii aynan waxba ka samaysan karayn oo dhulkooda aynan maal gashan karaynin, oo 24-ka saac cashuur iyo madaxweynihii iyo waxyaabo laga yaqiiqsoodo. Yacni madaxweynuhu dad la xisaabtama, dad la taliya ma leh miyaa? Dad u sheega wax miyaa ma leh? Midda kale, Axmedow, iga gurud, waxa weeyaan dowladda haddii Ilaahay ka dhigo nafta Ilaahay inoo daayo, waxaa loo baahan yahay dowlad dadkan la kala wareegta hantida, dadkan hantida boolida ah haysta in lagala wareego oo dowladda dhulka kala wareegto, dad kala wareegto oo xidhxidhaa loo baahan yahay la maxkamadeeyo. Maaha in loo dhaafo sidaa. Shalay buu dadkii airportka ka raray.
Wallaahi waa iska caadi Maya, mas'uuliyiintu waa waxay iska barteen Nimanka xilka haya meel walba ka hayaan waxay iska barteen in ay hantida bulshada muddo yar xilka hayaan, kadibna cimaarado iyo waxaad malay karin ay kadib tabcadaan, dadkan ay isu arkaan inay dad fiican oo Daahir yihiin.
Xasan shalay buu dadkii airportka ka raray oo ku nabad galay.
Marka qoftaas waxaa waa Daahir maan, waa wasaq, waa xoolihii dadka waa in laga dhigo. Dowlad keenta garashadeeda leh Ilaah noo keeno. Hooda waa mahadsan tahay, guuleyso bay.
Ma ilaahay waxa weeyaan waa sidii waa sidii waa sidii waa sidii ay lahaayeen maaragtay hayso dhan cidi kuma arkayse Maaragtay qalin ku arso.
Ha alla Ciise. Afka buuxso.
Waxa weeyaan exactly waa sidaa.
Afka buuxso cidi kuma arkayse.
Waxaan codsanayaa madaxweynuhu inuu dib isugu noqdo, inuu dadka u tudho, dalkan inuu u tudho. Ceeb baa inoogu sugan sidan. Adduunku wayna arkaa, way wada arkaa. Yacni cid lama xisaabtami karo. Waa meel karaab ah oo gebigeedaba hash ah ayaa laynoo arkaa. Oon shacbaan jirin oo waa lafo, maxaa layahay, jidh aan lafa lahayn oo socda. Waa khaladna sidaasi.
Wallaahi waxaaba kaaga sii daranba markii meelaha maarata fagaarayaasha caalamka madaxweynuhu tago xataa si wuxuu u hadlaa bahdilnaana, wuxuu u hadlaa si ceebaysan, wuxuu u hadlaa si shardhaca, wuxuu u hadlaa dad masaakiinoo tuugsanaya, wuxuu naga dhigaa dad fakriya. Muuqaalo baraha bulshada ku jira haddaad aragtay haray laftiin oo soo bandhignay aad aragtahay, waxaad la yaabaysaa sida uu noo bahdilayo. Dalkeenu dal qaniyo waaye, dadku faqiir iska hadday doonaan, laakiin dal qaniyaa nahay. Waxuu leeyahay dad fakriyaa nahay, ummad Soomaaliya waa fakri, dhulkeenni iyo khayraadkeenni ayuu wuxuu ku tilmaamaya meel fakri inaan nahay. Marka madaxweynuhu meelo badanaa, wallahi madaxweynimadu waxa waaye waa magac beeshay, wax kala ma dhihi karo, laakiin saan ma qurxoona. Aad iyo aadan soo jeclaada inay wax iska bedeliyo. Waana mahadsantaha baa aadan kaga micnoodo. Waa alxume.
Allah yasliim.
Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto, saaxiib?
Abu Cabdi Aan Isaaq baa la yidhaha, waxaa jooga Ireland.
Isaaqoo barnaamijka wala socotaa?
Ha, waa la socdaa. Waxaa laga hadlayaa Xasan iyo Sulub iyo nimankan boolista lacagteeda ku soo noqday.
Mhm. Sax.
Horta niyo adiga khayr Allah ku siiyo, waa dadaalaysaa. Ilaahay indhaha aqliga kuma tiro, dadaalkadana kii wax qabta Allah ka dhigo, Soomaali wax u taro.
Aamiin, aamiin, dhammaantiinba.
Hadda Soomaali dowladda waa lagu qaban lahaa, hadda Soomaali dowladda waa lagu qaban lahaa in la hadlo lama ogolo moogta.
Waa haddaan u tegaya soo ma habana qabtaan, haddaan u tagno soo ma
Ilaah ku geen wallahi carruurta maxaad moodi Xasan Sheekh hadda Xasan Sheekh haddaad walaalkii taad wax ka sheegta cawal lagu toogan ilaah ballanka heerkaasaa la marhaya soo moogid.
ilaah haddaan u tagno habana qabtaan Mhm. Hadda ma de qoftaad mogtahay sida tuugu maarata, tuugu ninkii yaqaanu neceb yahay mogta, meesha wax ka xadaya ninkii yaqaana waa neceb yahay, ileen waa la soo qabanaya mogta.
Marka horta Horta gabadha meesha ka hadlaysay iyo ninka meesha ka hadlayay waa dad xalaal ah, macal adiga dadkoo dhan waa isku wado, waayo dadku ma wada dhalanin, dhibkaa la wada arkaya moogta.
Sax waa.
Marka waxaan ka hadlaya horta niyow ilaah horta Xasan wuxuu ku hadla, wuxuu Xasan qofka ka sii hadlo waxay ila mid tahay in lagu dambaabaya ilaah ballanka. Sababtay tahay wax kasta oo loo sheego oo san ma ogolo, wax kasta xun wuu ogolaya. Magaalada afarta berjo oo uga baxdaba isbaara u taallo. Ma arki jirtay dad duurka ku jiro oo ugaarta u dhigtay shabaag? Meel walba shabaag baa taallo si malayga ma garata.
Sax.
Ninka weyn oo sharafta leh oo cirada leh oo masaajidka ku jiro oo intaasoo qof ah u dhaarteen oo lacag la'aanta aan ahayn oo 70 jirka oo hantiilaha oo dabaqyaha leh oo meel kasta sheerka ku leh. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa arkaya dad ku jiro meel amsi ada oo isbitaal ah oo Hodan ku taallo, dad halkaas ma taqaannaa sanka uga jirto bahashii oksijiinka ah oo dhagax lagu kordaaday oo la leeyahay Xasan baa waa sideed boose, Xasan baa Afrika tagay laga soo baxo.
Sax, warqadaa war ka wataa.
Bal dhegeyso, ilaahay baan kugu dhaarshay, haddana wiil baa ka hadlaayay oo lahaa meesha waxaa bixisay eedada bixisay, cidma taabanayso.
Sax.
Ninka caawayta canugiisa uu dabaq jiifo ama dibadda jiro Oo canug masaakiina oo waxba qaadanin oo sakaraad oo baahan oo oksijiinkii meeshii lagula dhigahay raba inuu dego ama lacag ku qaatay oo madaxweynaha dalka u dhaartay, maxaad ka sugaysaa, Axmedow?
Waayahay, waxaan ka sugaya ma jirtee. Niyow, taariikhda inaan wax ka baranaa fiican. Ma is leedahay masaakiintaas nin madaxweynihii hantidooda saas u burburinaya, u cunaaya, wax yaraay haddana oo yaraa MCH ka yaraayo inta la isku soo habeeyey, hooyada dhalaanka xataa lagu taakulinaya, kala baxaya guriga, cuqubada ku dhici doontaa ma qiyaasi kartaa cawada? Mase ka badbaadi kartaa qoyskiisi asiguba Cuqubadaas mida ka badbaadaya matay kula tahay?
Maya, uqubada ku dhici uqubada maya. Maya, horta uqubada way soo daahdaa ama way soo degdegtaa. Haddii soo degdegto waaba okay, hadday daahdo yaa loo raacanaya? Dadku isu lumaya, dadka hadduu lumo asagu soo haro waa daalim. Midda kale fiiri, qofka islaamka, qofka waxaa lagu leeyahay muslimka oo ilaahay ka baqaya markuu dhib geysto markii waa laga qabtaa, laakiin daalumka waa lagu fidnayaa, moogta. Eeg, waxaa kaloo ogaataa ninka intaas la eg horta ninka horta waa inuu yeesho meel lagu ciirsado. Hadduu meel ku xumaado waa inuu meel yeesho. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markuu kaambeyga ku jiray waa ninka u caytamaya si dhoocishi. Ilaahay baan kugu dhaarshay intaas la eg oo hadda iska dhigaya macsuumka.
Haba iska caytama, nin wax raadina waaye, laakiin waxaa taale intuu xilka haystay hal shay aad ugu bogtaa ood dhihi karto Isaaqow, Xasan waa ku ammaani karaa oon meelba mar gacantiina ku taagaan ahayn oo hadda ii sheegi karta xataa ma jirtaa?
Kow, wax yar, sug. Wax yar hadda sugde.
Bal ii sheeg.
Waan soo wadaa. Waan soo wadaa ciidankii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay lacagta u samay, asaga awal 100 buu oga dhigay, ayagaa laba oga dhigay, moogta.
Sax, saas ahayd.
Labadiibu doo taagan yahay. Ilaahay baan ku dhaashay, markii laga baxo, marka laga baxo, ilaahay baan ku dhanka intaas leeg oo waayeelka oo gaajada ayna haynin oo dadku u dhaartay ay gaajoonahayaan oon u naxaynin oo hal meel aan maqas asagoo ka jarahayo oo golada oo meelaha ee dadka danta guuda weli lama arag.
Sax.
Kow, waxaan kaloo maskaxdeeda ku qabtay, waxaa idhi ninkan dalkan waxaaba loogu soo saaray, madaxweyne looga dhigay inuu Soomaaliya tirtiro, waayo naxdintaa ka jaran dadka. Waxaa la taliya ciidankii Soomaaliyeed oo Axmedow intaad ogaa leekaa 12-kii bishii Abriil intaan ogaa markii doorashada ee la galahayo oo dhaaran intaa oo la ekaa oo gadaashi lama arag. Xasan Cali Khayre Farmaajo markay tagaan baa ciidan dhoolato sameynaya ugu dambeysay. Kow, ciidankii markuu eber baxay, kuwii soo haroo boolis taabuu lacagtoodii buu fiiriyey yuu caaw ku haystaa. Markuu leeyahay canug baa kabaley ah, nin baa ilxuma hayso, ilxumada adaa ku riday askarta ayagoo wada taangi oo dhaagaa aroosahayo oo 500 qaato iyo $1000 iyo ka sii badan, yaa adiga lagaa kari oo tiri, yaa waxaa tiri anaa meeshaan madaxweyne ka noqonayo.
Sax.
Waay ninka yidhi askarta 100 looga badinayo, ciidanna ma rabna caawa teen ninkii lahaa haddii caawa Soomaali ay aqli aqoon ka rabto ay duba tuuran tahay, hadda kuwa u sabcinahayo oo meesha tuuran intaas leeg soo ilaah kama baqahayo, ilaah ma arkahayo, ma kortaagno oo tawshay kuma hayo.
Sax, waa arkay, sax waa.
Eeg, kow, waxaa kaloo la yaaba, soo ma oga qabriga in la isdhigahayo. Aabihii baa dhintay, hooyadii baa dhimatay, carrada waxaa soo maray Cabdiqaasim, waxaa soo maray Sheekh Shariif, waxaa soo maray Farmaajo, waxaa soo maray ninka soo horreeyey. Waxaana kale weli lama arag, casiibadana kale lama arag. Fiiri ninka la taliyaalka uu leeyahay fiiri horta ninka hogaami abo ninka wax yar horta ninka
Fiiri. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a, fiiri. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a. Fiiri, Tanzania guryo ku leeyahay Xasan Sheekh, caawa been ku sheegi maayo. Uganda guryo ku leeyahay, Kenya ma ogi, Turkiya guryo ku leeyahay. Intaas hantiya uu samaystay, waxa u samaystay waxaa waa hanti shacab Soomaaliyeed waa. Ma u diideen wuxuu haba dhistee, laakiin cunaqabateynta oo halkaas uu ku istaagay ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo masaakiinta wax ka xanuun badan ma jiraan is leeyahay.
Maya, maya maya habeenka sug. Maya habeenka caawa sug, maya habeenka caawa ninkan wuxuu iska dhigayaa nin la doortay, wuxuu iska dhigayaa sharci ku yimid. Hadduu sharci ku yimid maxaa loola xisaabtami layahay? Mise waa hogaamiye kooxeed meesha qori ku yimid oo qori in looga saaro rabo? Maxaa sharciga islaamka carruur baarlamaan male soo lama dhigi karo.
Baarlamaan baarlamaan ku xisaabtama le, baarlamaan meydaa ku yaal meesha, baarlamaan dhintay ay ku yaal meesha, baarlamaan aan hadli karin, baarlamaan weliba waxaa soo baxda u coday, waa u coday aa soo baxda oo miiska lagu garaacayo maarata buris.
Maya maya baarlamaanka, maya baarlamaanka hadda ma garta Sacdiya Farabadi qoyluud ku dhaarinaysa ayaa meesha dubaha ku haysa sooma oo qoyluud ah. Marka dhoo marka waxaan ku iri ilaahay magaciisa cawlxuma iga haysa, ilaahay ballinka carri cawlxuma iga haysaa. Askarta arto cadaaladda oo qoraxda taagan oo gaajada hayso, carruurtoodii baahan tahay, oo caaw ninkii yidhahda ankee lacagta waa laga goosto, waa la toogan ka waran. Kow, idaacad hadli karta male, dadkii hadli jiray awo, dadkii buuqi jiray awo, ankee waa arkaysa dadkii mudhaharada in faraha laga toogtay. War waxa Xamar ka jiro maamul goboleedyada kama jiraan. Wariyaa fiiri, xageed ku artay caalamka ama maamul goboleedyaha aeroboortka internationalka ahaa nin laba xaasa uu leeyahay isku haysto? Dadkii kale awo, naaga waxaa loo guursaday dadka hantidooda in loo soo dhaco.
Ma malay kartaa marka ugu dambeyntii, ma malay kartaa nin cuqubadaas dadka socod askartaas masaakiinta waxeeda cunaay? Nin waxaan arki jirnay inta badan ma waaraan. Waxaan arki jirnay kuwa lacag hayaasha maalidda hijri Inta badan waxaa u dhima habeendooda waxaan maqlayaa nin bariise la yidhaha, wuxuu yidhi askarta wuxuu ninka cunaaya dhaqso dhammaan jira, waa arki jirna hadda. Xasan marka cunto
Hadda fiiri Axmed, hadda Axmedow, ugu dambaysta hadda Axmedow fiiri. Hadda Axmedow, Ilaahay baan kugu dhaashay, saraakiishii inta oga la ekaa asagoo ka hadlaya weli maarata caawa waxaa ka jooga Tahliil iyo Odowa oo xilka uu ka qaaday. Ayaga haddii joogi lahaa way dhaman lahaayeene. Awa askartii saraakiisha, awa caawa xagee joogaan? Cid weydiinaysa malse hooyo aaba ma dhalin. Adiga hadda walaalkaabaa ku jiro, walaalkii baa ku jiro, abtigii baa ku jire. Maxaa looga hadlaya dhole askarta awa maxaa loo liidaay? Waa kan ka hadlaayo Soobe ka hadlaaye, Soobe ka hadlaaye, Soobe dadkii waxaa qixinaya asagaa ku jiray.
Waxba horta qarxaya dhihi maayo, laakiin dadkii uun hantidii waa ka dhameeyey Xasan. Meel kastana waxa waaye qoyskiisa qoladiisa ayuu geystay. Marka cunaqabateyn intaas ka badan dadkii haddii dhuunta la qabsado ninku dilaa ninku dilaa ninkaagama shisheeyo, ma fahamta?
Ma waa bil soore waa bil
Haddii uu adig dhuunta kuu diiday.
waa bil soo Waa midda kale fiiri, ciddii cidda horta uqubada ku dhacayso dhulbahantadii, dadkii dhulbahantaha oo ciida ka hoos maray oo balaayiinta oo bacaha lagu duugay, cagafta lagu duugay, oo cadaaladii loo raadin lahaana asaga hor istaagay oo hay'adihii caalamka intay u tageen maxkamadda ay saareen, cunuqabatay saareen, asaga ka fakiyey, soo mogid meel loogu ciirsada caawa male.
Marka laba waa laba ugu daranba, waa cadaalad. Waa markaan ku leeyahay madaxweynaha ugu cadaaladda liita asaga. Markaan ku leeyahay cadaaladdiina shalay waa hor istaagay oo waa hor taagan yahay.
Walaha weji adaga hadda Axmed Axmed ade nin fiiri abow, nin sharaf la oo cid loo carruur la waxaa tahay islaan qabo waxaa tahay sharaf loo meel mar hayaa tahay, meel adiga aad og tahay inaad dembiile ka tahay oo lagaa nacay oo wax ka xaday, inaad maalba soo istaagto ma sharaf bay ku tahay?
Maya, maya, ma qurxoona.
Ninka weji male, ninka weji kaaka weeyaan xisoonaynin dadka burcadood guriga daqada ka soo gola ka xun yihin.
Waa mahadsan tahay, Ilaahay nooga keenaya. Waxaan rajeynaa in Ilaahay wax isbeddel oo khayr qaba Ilaahay keeno.
Hayaa buu qaar baa kugu saaxiibow.
Waa ku mahadsan tahay brother, Allah ku ciseeyo. Waana ku mahadsan tahay aad iyo aad Isaaq, waa kaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Waxaan jeclaan lahaa dadka taageerayaashiisa inaan helo oo asiga taageeraan, jeclaan lahaa inaan helno oo u jidbaysan ama qabiil ha ku jidbaysnaadaan ama si kale u jidbaysnaadaan, kuwaasaan jeclaan lahaa caawa ka dhinaysa. Bal ninkan kamida ama aan insha Allah ka qaybgalayaasha barnaamijka aan soo qabana, aan ninka ugu dambeeyey barnaamijka haddana soo wacay, asigaan soo qabanana insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. S W waan salaamayaa.
Walaal, magacaada iyo halka aad joogto, magacaada iyo halka aad joogto, adoo mahadsan.
Waa Yuusuf Xasan, Soomaaliyan kala soo hadlayaa.
Yuusuf, haye, barnaamijka ma la socotaa?
Amniga dartiisa meeshaan jooga.
Ya
Aadaan ula socdaa, aadaan ula socdaa.
Haye, gal marka insha Allah. Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Allah subxaanahu watacaala qur'aankiisa xikmadooyin badan baa ku jira aayadaha uu soo dejiyey. Aayadda mulkiyadda markaan soo qaato, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa.
Sax.
Waxaa la israaciyey wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Aniga Xasan Sheikh ma aaminsanaynin inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqonayo, laakiin wuxuu ku yimid xikmad xagga Alle laga ogyahay ku yimid. Ilaahay subxaanahu watacaala baatinka asagaa daawada. Qofka xun oo damacsan inuu tallaabooyin xun qaada ayuu mulkiyadda siiyaa, si uu ma aragtaa wuxuu aaminsan yahay ee xumaan ah uu dadka dhexdooda ugu ceebeeyo. Xasan horta wuxuu ku yimid Ilaah baa ummadda dhexdooda ku ceebeynaya. Dowladnimadana waan naqaanaa oo dowladnimada waa nidaam dhisan oo meel loogu leexdo aan lahayn. Arrintan dhaqaalaha markii laga hadlana, dowlad dhaqaalaha dadkeeda ayaa maaragtaa lagu maamulaa, balse dadkii dalka u dhashay ee dhaqaalaha bixin lahaa iyo dadkii dalka hogaaminayay is-aamin daro dhexdooda ah ayay wax walba horta ay maaragtaa maanta dowladnimadeena ay la liidataa, ciidamadeennana ay la gaajoonayaan. Dhaqaalaha hadda la sheegayo oo la boowayo xabaaraha ku socdana, ujeeddada ka dambeysa sida aan ognahay, Xasan iyo gruub Xasan iyo labadiisa xaas iyo gruub kaloo asaga ku dhow oo saaxiibadiisa ah waxay qorsheynayaan dhaqaalahaas inay kaga qayb galaan muxuu ahay East African Community. Dhaqaale xoogan baa loo baahan yahay inay meeshaas iyaga si shakhsiyan ay maaragtaa ugu faa'iidaystaan ayay dhaqaalaha u boobayaan. Wax walba waan la soconaa, balse dadka Soomaaliyeed iyagoo u jeeda qofka inuu maaragtaa tallaabooyin xun qaadaya ayay haddana qaarkoodii ku taageerayaan qabiil iyo wax la mid ah, iyagoo aan dal iyo dad danahooda aan eegeyn. Marka tafaraaruq ka jira dadka dhexdooda ayay maanta wax walba ku dhacayaan. Anugu intaasaan aaminsanahay. Idaacaddana waxaan ugu mahadcelinayaa Waxyaabaha jira ee qaladka ah in mar walba ay dadku iftiimiso si ay ugu hanuunaan waddada saxda ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Guulayso adigan, Allah ku dhowro, waa mahadsan tahay, Allah Ciise, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada, halkaa joogto? Waa ka baxay miskiinkaas, waa ka goya qadka. Hay.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Halo. Halo, السلام عليكم.
Asalaamu calaykum. Haa saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Xasan waxaa jira Washington.
Xasan, barnaamij ma la socota, saaxib?
Si fiican, si fiican. Warniyahow, waa wax lala yaabo, waa mafahante.
Haye.
Xasan wuxuu rabaa aqliga Soomaalida inuu ku dhiilo rabo, mafahante. Isagii ayaa xoolihii dhacay, isagaa la xoolaha yaa la dhicin, isagaa mushaarka goostay, isagaa wax walba jeebka gashtay. 2024 wuxuu ku leeyahay waa taqaanaa ciidan baahnaa jiro. War Farmaajo markuu tagayo wax baahan ma jiro, nidaam iyo sharci lagu kala socdo. War Xasan Ilaahay aan ay qabto labadaas aan wax kala dhihi maayo.
Sax. Marka waxaad leedahay raje intee ka qabtaa marka Xasan in Ilaahay iimaanka geliyo habdhaqankan oo weliba ciidankii meel walba uu wax ka soo galaanba uu asaga gacanta kula jiro sheer keliya inuu waxaas ka tanasuli doono, raje intee Ilaahay ka qabtaa?
Rajo waxaa ka qabaa ilaa ka tooba kana Ilaahay tubta toose ka tusaay maana Xasan nin haraayo ma ahan.
Waa maasanta. Marka mustaqbalka mala xisaabtami doonaa, ma kula tahay in hanaan la xisaabtamo inuu imaan doono ayadoo aan dhaqankan dhaqan xuna uu yahay weliba oo weliba fasahaada?
Waa rajaha, laakiin u maleemaa Xasan inuu cimrigaas sii jawaabo ka suka Ilaahay meel xun ha ka rido.
Waa maasantahay, aadan kaga macaan waqtiga qaaliga.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu
Bal markaan ka qaybgala kale ayaan ka qabanaya insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Axmed, waxaa ugu soo noqday waa aniga labada mobeele.
Ha.
Halkooba hilmaama.
Haye.
Markuu leeyahay ciidanka kabi baa ka dhammaaday, 200 bas u qaataa.
Ha.
Xildhibaanada waxay qaadan jireen 3000 iyo xoogaa bay qaadan jireen, moogta. Halo.
Ha, 3000 xoogaa qaadan jir xildhibaanada, haye.
1500 buu daray si macnaha dastuurka xaaraanta ay u ansixiyaan, ma garat.
Say u ansixiyaan oo laaluush 1500 u sii, waa garta, ugu dare.
Ilaa 5000 iyo fiiri, halka xildhibaan wuxuu qaataa 25 askari lacagtood buu qaataa, ka waran. Kolkaas wuxuu ku leeyahay askari baa gaajadiisa kaba ka go'da, ruuxa madax ma ka dharbaxanay, waxaa nolol baanay.
Ma askariga baahida asiga uu ku sheegayo koba iyo ka goy waa shaqadii asiga uu lahaa inuu ciidanka kaba u gado. Marka mas'uuliyad asigu leeyahay ee dad kale ku eedeena.
Maya, gaajada asaa ku riday. Maya, asaga ku riday gaajada, askarta asaga ku riday, ayagoo dhargsan buu u yimid, lacagtoodii buu xildhibaanada asaga meesha ku haynaya siiyo, xildhibaanada asagaa gatay, soo moogd xil layihiin.
Isaga ku ridi. Marka Marka waa dareesana, waa nin waa daw dish, waa daw dilooday, laakiin lacagtaas lafteedu aqrib mid
Been been buu been buu sheegayaa, askarta asagaa dhigay kabalay.
Aad iyo aad umaastaa brother, aad iyo aad umaastaa.
Marka intaas intaas ku daa.
diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxib Axmed, aad baan ku salaamay.
Walaal, magacaada yaalka aad joogto, insha Allah.
Magacaygu Axmed, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Austria.
Axmedow, barnaamijka noo socdaa, saaxib?
Barnaamijka aad baan ula socdaa.
Harow gal Axmedow, aragtida fikirkaada xora u tahay, saaxib.
Mana idhaafo barnaamijyadaada Aad iyo aad saaxib. Nin horta arrintan Xasan Sheekh Maxamuud markaan si fiican aan u fiiriyo, ana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ila egyahay qof yacni aanba aakhiro ka fikirin, intaan wax aakhiro la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fikira ma jirto dartee Ilaahay fursad labaad uu siiyey, intaan qofka biniaadamkana mar waa qaldami karaa, laakiin nin weyn oo 60 jir ah laba mar ma qaldami karaayo, ma fahamtay? Wax ku talagal ah waa waxa uu sameynayo.
Sax. Sax.
Ilaahay fursad buu siiyey ummad uu kusoo dhex koray oo uu ka warqabo, oo xilligii baraarahana uu joogay, xilligii burburkana uu joogay, xilligii dambe uu joogay. Nin kaga khibrad badan ma lehe maanta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahamtay? Nin jaahilna maaha, nin aqoon leh waayo, ma fahamtay? Ilaahay wax walba waa siiyey.
Sax.
Marka halkii ay ahayd inuu ummaddan si cadaalad ugu adeego, waxaa muuqanaysa in ninka kan uu yahay ba nin qabyaaladiisa ah, nin professor aan lagu sheegi karayn, barti professorku waddankuu ka fikiraa, ma fahamtay? Waa nin waddanka wax ku soo kordhiya oo waddanka hormariya waaye, sida professorada adduunka hadda madaxda ka soo noqotay aan aragnay. Laakiin ninka kale inuu wax soo kordhiyo sida ay ummaddii baa ka kheylinaysa. Barti hadda waxaan arkayay xilalka uu u magacaabay keliya sifada hooseeya qabiilkiisa ka soo tagay, waxaa sifada uu ka dhashay asiga bas haddaa aragto iyo waxaa isku mid ah qabaa'ilka Muqdisho hareeraheeda dega saddex marka isku wada bartad inta ay haystaan iyo qabiil jufada uu ka dhashay bas waa isku mid waay, markaas agaasimayaasha markii la fiiriyo si wax uu wado. Marka anigu waan fahmi la'ahay. Hadda haddaan Nairobi aniga aan u socdaa Nairobi, haddaan tagayo dan baan ka leeyahay, hooyaday baan rabaa inaan India u wado. Safiirku waa nin ehelkiisa ah waay, markaas waa inuu lacag kale iga qaadaa oo macnaha si uu baasaboorkaas leegu sameeyo markaas Soomaaliga ah. Marka meel walbana jifadiisii baa uu degeystay, wadankiina inuu wax tara iska daayay. Waa ujeeda ciidankii mushaarkoodii uu dhacayo. Ninka hadda u dambeeyey ee ka hadlayay wuxuu sheegaya inuu nin waayo nin yani xildhibaanada 5,000 uu siinaayo, Ilaaha kugu dhaarshay, wuxuu awoodi waayo inuu inta ayaga wax ka dhimo oo dhahaa min 1500 qaata, si ciidanka loo kabo, mushaarkooda loo kabo, intaa miyuu awoodi waaya Xasan Sheekha kula?
Wallahi miisaaniyad kabis xataa baahi uma qabteen. Dhibka yaal waxay tahaba hantidan la beeganayo in jaabka ciidanka loo gudbo. Aniga waxyaabaha taabta waxay ka mid tahay war hanti guud, hantidan guud ee la dhacayo. Hadda waxaan arkaynay meelahii hantida guud ay ahayd waaba soo dhammaadeen hadde, waxa ka hara waaba yaryihiin inaad loo gudbo jaabka ciidanka booliiska loo gudbay. Haddana caawa uu sheegaya, maanta uu sheegaya, maraan xalay barnaamijkan qabanay inuu noo jooga aad moodaa wuxuu rabaa ciidanka militari xataa inuu u gudbo oo uu ciidan ka qaado, iyadoo la ogyahay lacag lasoo mariyey baarlamaanka, lasoo ansixiyey dowladdii dowladdan ka horreysay soo ansixisay. Askariga $200 nadiif, askariga ugu mushaar liita 200 oo nadiif ayuu qaadanaa, janankana $1000 ayuu qaadanaa oo nadiifa. Wixii ka baxsan oo canshuura lagu leeyahay dowladda ka bixinaysa. Marka maadaama tahay tiyo marka asiga meesha ka bixiyey oo waxaa arkeen lacag cusub inuu asiga 7 bilood oo aanan hadda uu ku sheegay canshuur, laakiin ciidankaba aan loo sheegin waxay ahayd baan loo sheegin. Anka cabashadeena fiir, cabashada ayagana soo gaarsiiyey ciidanka booliiska la soo xiriiray, saraakiisha la soo xiriirtay, ayagaa noo sheegay dhibaataan ma qabi jirin dowladda hor ma aana qabin. Marka wixii yaraayaa nagala farageliyey. Annagu maanta bakaare uma shaxaad doonan karno, askarigu meelo ku noolyaa jirta, meelo uu shaxaad ka doonan lahayaa jirta, ma aadi karo. Wuxuu yidhi haddana lacagta waa naga ninka korontada haddii aad tagto ninka korontada aan korontada $10-ka ee korontada bishii la ii keeno, wuxuu yidhi $1 dee ka dhimantay iga qaadan maayo. Wixii yaroo la isiina ninkaan waa naga godan yaray. Marka waxaa dhibaataan haysa. Marka wax saxan waay. Marka arrinta aan ka hadlayna waxay tahay askariga iyo dowladnimada soo silacsiimaayo, amniga soo sii hallaamaayo, dhibaatada soo sii badan mayso.
Axmed, Aad iyo aad oo isleedahay oo isa saaran tahay. Fiiri tusaale hadda dowladdii Farmaajo askariga 300 ma qaadan jiray mise waa qaldana?
Askariga uu yar ama 200 ay tahay saasoo 200 askariga u yar.
Laakiin normally saddex 300 usoo dhici jirta, soo maaha?
Ma garan karo leo, laakiin aniga taas xaqiijinta, laakiin saan maqlay 200 inaan ku maqlaan jeclahay, mana hubo inaan saas maqlaan jeclahay askariga laba boqol qaato, laakiin waxaan xaqiijin karaa ayagaaba inaan qadka noo soo galaan suurgalo noo sheegaan sida wax u jiraan, ma fahamta?
Calaa kulli xaal aniga yar
Laakiin waxaad moodaa askarta lafteeda inay isgaargaar yeelayso oo qaarkood aysan hadli karin, ma fahamta?
Maya, hadda aniga wiil dhinta, Allah u naxariisto, oo ku dhintay meeshaan Cows Weyne oo aniga qaraabo dhow ah, wuxuu yidhi 325 euro ay soo dhici jirtay xilliga Farmaajo, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka xilli uu dhimanaya hadda inta soo dhicista aniga ma xasuusto, muusan ii sheegin, laakiin 325 uu qaadan jiray. Haddana waxaan arkayaa inuu Xasan Sheekh leeyahay 200 baa la siinaya. Marka waxaan isweydiinayaa halka ee dhaqaalaha inuu sii kordho ciidanka loo sii zaa'idiyo, waayo macnaha minus loo sii geliyo oo lacagta loogu sii jaray.
Iyada lafteeda su'aal u baahan, laakiin waa soo xaqiijinaa, iyada lafteeda soo baarayna insha Allah haddii ay jirto lacag laga dhimay, ma fahamta yah.
Yani maxay tahay? Axmed, way jirtaa walaal. Ragga kan aa ujeedo waa raggii 2012kii ilaa 2017kii joogay waaye, ma fahamtay? Rag cusub ma aha. Nimanka kani waa niman gun ah oo gaajaysan waaye. Siyaad Baran wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, gob ma aha qof gaajaysan, ma fahamtay?
Ha, gob ma Gob maa qof wax kasta ka suurooba qofta gob maa, waana si kasta loo iibsan karaa, marka si kasta laga heli karaa, laakiin dhibaatada taal waxay tahay, dhibaatada taal waxay tahay walaal, meelaha wax laga raadinaa jirta masaakiinta waxa uu dhaafaa male, maskiin iyo nin wax haysta mid uu dhaafaa lama arko.
Yani qof gaajaysan.
Madaxweynihii kuwii airport ka dhoofayay isbaara u taal, kii maarata booliiska isbaara u taal, meel walba isbaara u dhigtay. Maxaa laga samayn karaa? Waxaan arkaynay ciidanka military kuwa soo waco iyagana xalay ii sheegayay, waxay yidhahdeen raashinka ciidanka saadka la cuno raashin fiican cuni jirin, laakiin hadda waxaa naloo keeno bariis cari cun la yidhahdo. Bariis cari cun la yidhahda muxuu yahay bariiskaas? Aan bariis raqiis oo Indiya laga keeno xaaskiisaa keentay yidhahdeen. Marka saadkii ciidanka iyadaaba keentaba, xaasaskiisa mid ka mid ah keenta, mid taamaaqaan, mid abtu ahaa jirta xataa meesha ku jirta, laakiin mid taamaaqaan, laakiin ku faa'iidi maayeen iyagaas ilmahooda iyo carruurtooda sun siinaya oon kulli waa duwan.
Waa bariis caag ah waay. Aad hadda
Aad iyo aad oo maasta brother, guulayso, waa kaaga mahadcelina, aad iyo aad aan kaaga mahadcelina saaxiib.
Axmed.
Haya brother, haya brother. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Runtii barnaamijkeena walo uu saacadlay bar aha caawa, laakiin saacaddaas ayaan ku soo gabagabayna. Waa inoo habeen kale barnaamijkan lamida. Haddii aad hayso tale iyo tusaale, haddii aad hayso arrimo ku saabsan musuqmaasuq, haddii aad hayso wax halis ku ah dalka Soomaaliyeed iyo dhaqanka xun ee madaxweynaha iyo waxa ay la halmaalaba, haddaad xogayso nala soo wadaag arrimahaasuna. Runtii waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliya oofino, maadaama dalku u baahan in laga badbaadiyo musuqmaasuqa tirabeelay arxandarada ah ee dadka Soomaaliyeed, sida bahalnimada ee boobka ee aad u aanan naxariista lahayn ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee la socotahay ee dalka maarata ula dhaqmaya. Haddaba aan dalka badbaadsano, aanu si dareen soomaalinimada u hadalno. Waxa aan sheegaynaan iyaysan noqon wax iska dhaha, laakiin waxa aan sheegayn ha noqdaan wax saxa oo bulshada sixi kara, annagana aanu ku dambaabeyn. Taasaana midda wax dhala. Maxaa waay tuugga marka waxa uu soo xada aad sheegtaa waa ka adkaatay, laakiin tuugga marka wuxuusan soo xadin aad ku eedaysaa, wuxuu ku leeyahay adeer ani wax ma soo xadin, shaqo yeelo, waa kaa raayana. Marka waxaa jeclahay qoftu waxa ay tahay oo saxda mar walba taasaa ugu filan eed, taasaana guul lagu keenaa. Inaan iska dambaabno ama waxa uusan ahayn aan ku sheegnana xashaalila waa laga fiicaya. Marka waxaan kala daarmaa wararka aad noo soo gudbinaysiin ha ahaadaan warar runtii xaqiiqa ah. Annaguna waxaan sameynaa inta badan waan iska hubinaa, laakiin waxaan xaqiijinaa dhacdooyinkan booliiska lacagta dhaca, dhacdadii kale oo ahayd iyadana dhaca lacagta ciidanka lagu soo rogay raashinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bariiska la yiraahdo cariga cun la yiraahdo, waxyaabahaasoo dhan isbaarada, waxaasoo dhan waa isbaaro ka mid isbaarooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay dhigteen. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed in Ilahay talada u waafajiyo. Madaxweynahan waxaan leenahay Ilahay iimaanka Ilaahay gasho inta aad sii joogto meesha, iimaanba ku geli maaye, haddaan iimaan ku gelin Allahaas kaa dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.